Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hagardaaminta ubadka iyo mustaqbalkooda. Dhaawacyada uu sababo hadalka xumi ma aha dhaawacyo la arki karo oo jidhka ka muuqda, laakiin waa kuwa in badan ka khatarsan dhaawacyada jidheed ee laga yaabo in ay maalmo ama bilo kadib baaba'aan. Hadalka xun ama hadalka wax dhaawaca waxaa loo yaqaanaa hadal kasta oo ay ku jiraan ereyo leh saameyn xun, sida jeesjeeska, maagitaanka, caayda, hanjabaadda, cabsigelinta iyo in la dhaliilo ilmaha yar, kuwaasoo ilmaha yar kaga yimaado dhanka waalidka, qoyska ama qofka kale. Sidoo kale waxaa la mid ah in iyana saameyntaas leh luuqadda jirka, sida in aad ilmaha wejiga u madoobayso, yasitaan aad u muujiso, xaqiraadda iyo in aad giir isaga kiciso marka uu wax ku weydiiyo. Habfahanada hagardaamaynta jidheed iyo ta odhaaheed isku miisaan ayaa la saaraa, oo ta odhaaheed waxa ay saameyn toos ku leedahay nafsadda dhibanaha, waana sida in qofka eed dusha loo saaro, kadibna loo diido in uu hadlo oo uu isdifaaco, iyada oo laga hortagayo odhaahaha ay ka mid yihiin "ha igu soo afcelinin", "hadalkayga hadal ha ka hor keenin" iyo wixii la mid ah. Sidani waxa ay dhibanaha dareensiinaysaa difaacis la'aan nafeed iyo in uu isagu yahay sababta dhibaato kasta, taas oo aakhirka gaadhsiinaysa inuu isdifaacista lafteedii ka baqo. Warbixintii caalamiga ahayd ee la soo saaray 2002dii, hagardaamayntu iyo fayada, ayaa lagu qeexay hagardaamayntu in ay tahay habdhaqan jebiya nafsadda oo uu dhibuhu kula kaco dhibanaha dhallaanka ah, waxaana ka mid ah diidmo, faquuqid, baqagelin, ismooganaysiin, yasid, xorriyadiisa oo uu qaydo, mas'uuliyado karaankiisii ka badan oo uu saaro, dadka oo inta uu u barbardhigo oo uu u ammaano, ama jaadka uu doonaba ha ahaado ee, habdhaqannada aan ammaanayn ee ku dhisan naca, diidmada iyo dareenkiis oo aan la daryeelin, kuwaas oo saameyn taban ku yeelanaya hor u socodkii ilmaha ee jidh ahaaneed, garaad ahaaneed, caadifad ahaaneed, anshax ahaaneed, nafsad ahaaneed iyo bulsho ahaaneedba. Waxaa jira daraasado badan oo laga sameeyey saameynta hadalka xumo uu ku yeesho mustaqbalka ubadka, waxaana ka mid ah daraasad lagu ogaaday in carruurta markii ay yaraayeen la soo kulmay cayda iyo aflagaadadu ay waajahaan noloshoodu niyad jab iyo werwer labanlaab ka badan ka ku dhaca carruurta kale ee aan yaraantoodii la kulmin xaaladdaas oo kale. Khubarada baadhitaanka caafimaadka oo u qaabilsan jaamacadda Harvard oo uu hogaaminayo Martin Thatcher ayaa cilmi baarisyadoodii waxa ay ku ogaadeen xog ka xeel dheer tii aynu hore u soo sheegnay, taas oo dhigaysa haddii deegaanka ilmuhu uu ku soo barbaaray uu ahaa mid naxariis daran oo si joogto ah loo aflagaadeeyo, waxay ilmuhu ku sababtaa dhaawacyo maskaxeed ah oo aan daawoobin inta noloshiisa ka hadhay. Cilmi baaris kale oo uu daabacay wargeys Maraykan ah oo ka faalooda arrimaha cilmi nafsiga ayaa lagu xusay dadka yaraantoodii lagu odhan jiray hadallada xunxun iyo aflagaadada in ay ku yar tahay maskaxdoodii grey matter, oo ah maado ku shaqo leh caqli badnaanta, fikirka, falamagurista iyo wax kala shaandhaynta ama taxliilinta. Cilmi raacdeyn kale oo lagu sameeyey dad da'doodii ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 25 jir oo ahaa dad yaraantoodii lasoo kulmay cadaadis, cagajugleyn, canaan, caay iyo ceebeen, ayaa lagu ogaaday in xidhiidhka ka dhexeeya maskaxda qaybta bidix iyo qaybta midig uu baaba'ay dadkaas, taas oo dhaxal siisay in ay gaabis ku yimaado habfikirkooda iyo firfircoonida maskaxdooda, waxaana badanaa ay waajahaan xaalado cadho badnaan, niyad jab iyo in ay u nuglaadaan laqabatinka balwadaha. Caqliga aadamuhu waxa uu kaga duwan yahay caqliga noolaha kale, waxa uu u koraa si joogto ah. Koritaanka caqliga waxaa saameeya waxa ku xeeran. Haddaba, si uu caqligu koritaankiisii uu u socdo, waa in caqligu uu helaa daryeel, ka warhayn, dhiirigelin iyo hadallo wanaagsan oo jacayl ah, kuwaas oo ah aas-aaska xidhiidhka ka dhexeeya ubadka iyo waalidka. Marka waalidku uu barbaarinayo ilmihiisa, waa in uu dhaliilaa oo uu wax ka sheegaa ficilka xun, se ma aha inuu ilmaha wax ka sheego. Waa in uu toosiyaa ubadkiisa isaga oo iska ilaalinaya caayda iyo inuu dhaawaco qalbiga ilmaha. Marka waalidka uu ku khaldamaan ubadkoodu, waa inay raaligelin ka bixiyaan khaladkoodu si ay ubadka u baraan.
Qiimaha raaligelinta ayna u tirtiraan dhaawaca uu geysanayo gefkooda. Sidoo kale, raaligelintu waa hab iyo hannaan fudud oo ilmaha yar lagu bari karo in aadamuhu uu gefe yahay oo aanu ceebkasaliin ama macsuum ahayn, kooda ugu gobsanina uu yahay kan gefkiisii ka garaaba. Halista ay leedahay hadallada xumi aad ayay u badan tahay, waayo ilmuhu marka uu yar yahay naftiisa waxa uu ka dhex arkaa indhaha waalidkii. Waalidkii ayaa ilmaha u sheega in uu qurux badan yahay iyo in uu foolxun yahay, in uu xariif yahay, in uu damiin yahay, in uu fiican yahay iyo in uu doqon yahay, in uu foolaad yahay iyo in uu boonaad yahay. Cayda iyo wax ka sheegga waxa ay ilmaha u keentaa kalsooni yaraan iyo hal abuur la'aan ku habsata. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelataa koriinka ilmaha ee jidh ahaan, caqli ahaan, dareen ahaan, bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo aqoon ahaanba. Kuwani waa saameynta markaaba ah ee ilmaha haleelaysa, laakiin saameynta waayada dambe ku soo baxaysa waxaa ka mid ah karkabada, fuquuqnaanta, dadka oo uu ka xajiimoodo, cadaawad ay laabtiisii nac la ceeryoonto, werwer, hurdo khalkhal, saamaleyl, waswaas, cabsi iyo noocyo kala duwan ee baqdin ama foobiya ah, bartiyaqaannimo baahsan iyo in uu iswaxyeeleeyo iyo shakhsiyaddiisii oo uu baqso waxba yahayna uu ka soo qaado. Hagardaamayntaas nafsadeed ama oodhaaheed waxa ay qofku u horseedaa baqdin joogto ah. Laga yaabee in uu dhibanahaasi uu inkiro werwerka iyo baqaha uu gudaha ka dareemayo iyo in macarartaa ay haysato marka uu qof arrimahan ku dhibsanayo ama hagardaameynayo uu la joogo. Marka dhibanahaasi uu si uun u helo daryeel iyo jacayl ugu yimaada dhanka qofkaasi ku tacadiyi jiray, gudaha ayuu ka dareemayaa in jacaylkaasi uu xiliyeysan yahay oo uu yahay ku-meel gaar, mar dhowna uu qofkaasi cadowtinimadiisii, xumaantashiilnimadiisii ku laabanayo. Ileen bahal ceedhiin ma daayo, ninna caadii ma baajo'e. Sidaa awgeed dhibanahaasi mar walba hoosta ayuu uga diyaargaroobayaa xumaan darafkaasi kale kaga imaanaysa. Saameyntani waxay ilmaha yar ku reebtaa raad xun ilaa ay gaarsiiso heer ilmuhu marka uu dhoola caddeyn kala kulmo qofkii aflagaadeyn jiray uu ku xasili waayo dhoola caddeyntaas, waayo waxa uu og yahay in ay tahay midka afka baarkiisa oo hadallada xumi ay ka dambeeyaan. Waxa uu kalsooni darro u qaadayaa oo uu ka aamin baxayaa dhoola caddeynta, naxariista, farxadda, koolkoolinta iyo guud ahaan jacaylka. Sababtu waa in uu mahuraan u arko in ay hubanti tahay qofkaasi in uu ku tacdiyayo dhowaan, muhiimna aanay ahayn marka in uu ku farxo danayntan taagan, ileen ammaan cudow looma riyaaqo e. Qofka haddii uu heerkaas gaadho waxa uu ku jiraa xaalad uu gurmad u baahan yahay, waayo wuxuu sii socdaa heer uu ku kalsoonaan waayo dhoola caddeynta qof uu jecel yahay, isaga oo ku sii xisaabtamaya kulayba in uu beri ku tacdiyayo. Daraasadaha qodobkan laga sameeyey aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah daraasadda ay samaysay buuniyadda Natalie Sech Erikson oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Florida ee cilmi baadhista ay samaysay ku sugtay dadka dhallaannimadoodii la kulmay jaadka uu doonaba ha ahaado ee hagardaamiinta nafsadeed in ay isku buuq iyo xanuuno nafsi ah qaadaan 1.6 jeer in ka badan kuwa aan la soo kulmin, yacnii labalaab iyo weliba badh ka badan. Horumarkan ugud ee farsamaatiga tiknoolajiyeed ayaa sababay in la ogaado in hagardaamiintu nafsadeed in badan ka badan yihiin sidii loo yaqaanay muddooyinkii hore kuwa jidh ahaaneed. Marka aynu eegno diinteennii Islaamka ee waafaqsan abuurka basharka, waxa aad arkaysaa in ay diiday dhammaan qaybaha kala duwan ee habdhaqanka khallafsan, waxaana ay inoogu baaqday oo ay inoogu dhiirigelisay jacaylka iyo naxariista. Qaala tacaala: walaa tanaabasuu bilalqaab, ha isugu yeedhina naaneesyo aad dhibsanaysaan. Waxa uu yidhi nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunuf wamaa laa yucdii calaa maa siwaahu. Rawaahu Muslim. Ilaahay waa dhibirsane jecel dhibirsanaanta, waxa uuna dhibirsanaanta ku bixiyaa waxa aanu ku bixin qalafsanaanta Iyo wax aanu si kaleba u bixin. Nebiga isaga oo ka hadlaya naxariista carruurta iyo in aan la hagardaamin waxa uu yidhi: "Laysa minna man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirana." Naga mid ma aha qofka aan u naxariisan carruurtayada, maamuuska ciroolayaagana aan garanin. Anas ibnu Maalik ayaa leh: Nebigu ma aanu ahayn mid caay badan, ceebaal badan oo naclad badan. Ubadkeennu waa mas'uuliyad qoorta inoo sudhan. Gudashada mas'uuliyaddanina inoogama baahno oo qudha in aynu carruurta ku ganacaygoyno cunto iyo dhar. Waxa ay inooga baahan yihiin daryeel maskaxeed, jidheed iyo mid ruuxeed. Waxa uu ilmuhu u baahan yahay aqbalaad iyo jacayl bilaa shardi iyo qayd ah si uu u dareemo ammaan. Waxaana uu u baahan yahay dhiirigelin, saldhigasho iyo daneyn. Waalidiinta waxaa waajib ku ah in aanay ka labalabeen, ka cabsan, kana maagin in ay u cudurdaartaan ubadkooda, ayna raaligeliyaan ubadkooda marka ay is ilaawaan ee ay ku gefaan ama hadallo guracan kula hadlaan. Waa mahuraan in ubadku anshaxa cudurdaarashada iyo raaligelinta ay ka bartaan waalidkood. Waalidkuna waa in ay dhaliilaan oo ay maagaan ficilka xun ee ilmuhu uu ku kacay, ee aanay ilmaha laftiisa maagin oo aanay xaqirin. Waxaa iyadana mahuraan ah in ilmaha lagala doodo dembiga uu galay iyo sababta loo ciqaabayo, iyo marka uu ilmuhu sameeyo fal wanaagsan in la qadariyo oo la maamuuso, korna loo qaado oo meeqaamkiisii la gaarsiiyo. Waxa uu yidhi macallinkii basharka waa Nebi Moxamed ee xadiis uu ka warinayo Ibnu Cumar radiallahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waalamiiru raac, waalrajulu raac calaa ahli beytihi, waalmar'atu raaciya calaa beyti zawjiha wa waladihi, fakullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Muttafaq caleyh. Dhammaantiin waxa aad tihiin mas'uulo, mid walibana waa la weydiinayaa wixii mas'uul uu ka ahaa. Hogaamiyuhu waa mas'uul, ninku qoyskiisu waa ka mas'uul, gabadha qoyskeeda iyo ubadkeedu waa ka mas'uul. Mid kasta oo idinka mid ahi waa mas'uul, waana la weydiinayaa mas'uuliyaddaasi. Maa min cabdin yastarciyahu Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Muttafaq calayh. Sidoo kale waxa uu nebiga yidhi: qofka uu Ilaahay cid mas'uul uga dhigay ee yimaada qiyaamaha isaga oo dayacay ciddaasi uu mas'uulka ka ahaa ama khiyaamay, Ilaahay waxa uu ka xarimayaa jannada. Ilaahay kaga cabsada ubadkiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.